Hooyadiis macaanan ah, baarkeyga uu barkaday. Maamadiisa oo waxaan ku leeyahay baarkeedii bar maqan yahaan ah, inuu ila soo hadlaan jeclaa lahay. Ta isagoo waxaan ku leeyahay inuu meel igala hadlo oo waaye iyo inuu waxaan ku leeyahay waqtigan Ilaahay uu keenay oo iskaaga taga ma ahan. Ma ahaynin nin waxaan ku leeyahay gaangiristaan ma ahayn.
Baari ahaa.
Baari oo
Hooyo, marka hore soo dhawow. Waxaa noo sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran iyo weliba haddii ay jirto naaneys lagu yaqaano.
Naaniis lee yaqaano taas baadiyaa laygula yaqiina, iska dhaaf inta laygulama yaqaano. Aamine Maxamed Maxamuud, aabbahay Jibaax waa ahay naanistiis.
Maama Aamin, adoo misi garaacin, waxaan ku weydiinaynaa halkee naga soo booqatay, xaafadee ka timid?
Shibis.
Shibsaa degan tahay?
Geed Qalooc, qaybta Shibis.
Shibis, degmada Shibsaa degan tahay, dhanka Qeyd Galooc, waayahay.
Qofka koowaad oo laamiga saaro.
Yaa kaa maqan, maama, oo aad baadigoobaysaa oo aad raadinaysaa?
Wiilaa iga maqan.
Wiil adiga aa dhashaa kaa maqan?
Wiilaa aniga dhalay aa iga maqan.
Wiilka kaa maqan, hooyo, waa meeqa sano jir?
Hadduu baxay 18 sano jiray.
18 jir markii la weynaayay?
Markuu baxayo iga tegaya sideed iyo toban sano.
Oo kugu dambeysay?
Haa.
Nin weyn u ahaa. Haye, haddana meeqa sano uu maqan yahay?
Sanadka 15aad ku jira, 2008-dii bishii toddobaad 22-keedii aan badda galaa uu yiri.
15 sano maqan yahay, waa tahriibi maya?
Haa, waa tahriibay.
Okay, waayahay. Bal qaabkii wiilkaaga loo waayey iyo sida aad isku weydeen iyo wax se wax u dhaceen nooga sheekee bal.
Wiilkayga habeen talaadaha uu yiri, "Hooyo, alla soo duceeyo, taleefonadaa nagala qaadi haaya, tureeyaa nala siiyo haaya, doontiiba hal tureeyaa la siiyo haayaa. Maanta waa sooneen, Isniinay ahayd, cawdana waa Talaado, waana baxuu haynaa, bishana 22 aheeday." Waxay ahayd 2008-dii bishii toddobaad 22-keedii. Habeen talaadaha u baxay, maalin Sibti Aadan Sibriyo, habeen Sibdo iyo Aadan Sibriyo BBC da wuxuu ka sheegay saddex doomoodoo Liibiya ka shareecday oo doon maqantaa. Sidii markuu sheegay markaas idaacad waa xasuusataa umaleha laftigaaga, afar idaacadaa shaqeeyhaysa: Shabeelle, Soomaali Weyn iyo idaacadda Banaadir iyo Hoon Afrigaa shaqeeyhayan. Shabeellaan ka hela nambarkiisa Aadan Sibriye. Waa la hadlay, wuxuu yiri doontaas inaan sheegno waa jirtaa, inaan hadda baadigooba weynana waa jirtaa, haddaan geeri aragno website-yadan soo gelihaynaa, haddaan nolol aragno saxaafaddaan soo dhigaynaa, aan soo gelihaynaa. Weli sidii aa dhegta noogu taagan tahay meydka website-aan soo dhigaynaa, noloshana saxaafaddaan soo gelihaynaa, dhegta noogu taagan tahay weli.
Wiilkaas kaa maqan carruurtaada isaga ma weynaa?
Da-dii saddexaad u ahay.
Carruur kale ku joogto?
Haa. Maasha Allah, waa buuxaan, aabihiis waa nool yahay, hadda waa isoo raacay rabo tacsiya u aaday.
Aabihiis ma nool yahay? Maasha Allah.
Faataxadaan isu soo marnay.
Famil qurux badan. Waayo hooyo macaan, haddii sidoo kale aan horey usii wadno baafinta, wiilkaaga Soomaaliya ka ahaa qabiil ahaan?
Wiilkayga Rati Abgaalow ahay, Warsangeliyo ahay, Cabdalle Warsangeliyo ka ahay, Maxaaraf layidhaaho ahay.
Abgaal waaye.
Abgaal ahay.
Waayahay, muddada wiilkaaga hadda uu maqan yahay waa muddo fog. Wax qabar ah amba sheeko ah amba xog ah Soomaalidu waa la yiri ay dhahdaa?
Wax hadda aniga aan haayo oo doontaas waa maqan tahay iyo aabihiisoo u qaatay doontaas yamuud, waa yaarkayga waa dhintay oo tacsiya u dhigaa, tacsiya ma loo dhigaayo, cunugaas iska dhaaf, haddii oo muxuu ahaa tii Ilaahay ku timaadana intaan waa kula imaalaheed, may biyaha dhexdooda kula timaadna laheed. Tacsiyaan u dhigaa ma dhihin, Qur'aan ama akhriyaa. Waxaa iri Qur'aan annagaa duco ugu filan, annagaa u ducooyhayno, dad loo wici maayo. Ilaahayga subxaana watacaala hay koonkaana hadday wax ugu dhiman yihiin waa ishelaynaa, haddaysan ugu dhinaynina ina la camal saabarin.
Yacni in tacsi loo dhigo wiilkaaga qalbigaa kuu diiday?
May, qalbigaa ii diiday aniga. Marba wiilkaaga waa dhintay ismil waa la dhima karaa, anaa dhima karonteyda meel u hayn, tiisaanan meel u hayn, waa la dhima karaa, laakiin Waa dhintay, marna waaxid qalbigeyga soo maba gelin aniga wiilkayga.
Waayahay hooyo, marka waxaa ii sheegtay in wiilkaagii muddo intaas la eg uu maqan yahay, si aqoonsi ahaan wejigiisa sawir ma noo haysaa?
Wejigiisa sawirkaas iyo ilkaan bidaxa holanka ku lahay, wax kaleeto maaha.
Sawiraa ka haysaa?
Sawirkaana wadaa.
Tus sawirka kan weyn tusaa. Sawirkan waaye.
Haa. Walaashiisaas wuxuu baxayay habeenkii, waxay tiri.
Waa tusin doonaa dadkan, waa tusin doonaa.
Abuu adoon sawir ii dhaafin ha bixinay tiri.
Haa.
Kana iskool uga dhigaha yarkaan.
Footada sawirkan looga qaada aqaanaa, shibsi ku taallaa foota Xamar ku oli jirtay. Nasiib Bundo.
Wadaadka oo waxaa iskala Cali Jamiin un uba ahayba.
Aad iyo aad waayahay maamo, foota Xamar, dhib ma lahan. Wiilkaagii waxaan jeclaan lahayn in la helo. Ummad Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed, inta codkayga gaarayo, inta muuqaalkayga gaarayo, inta islaama, waxaan ka codsalahay inay ii sheergareeyaan, iina duceeyaan, aniga iyo wixii lamida oo baadi ka maqantana Ilaahay oo u sakhiro.
Sida kale haddaan u dhahno wiilkaagii muddo intaas le uu kaa maqan yahay, markuu baxayay hadda wiil yar waaye uu ahaa.
18 sano jir u ahaa, hadda wuxuu jiriyaa 30 iyo meelahaas.
Ma guursada xilligan?
Maya, maya, iskuuley arday.
Ma guursan?
Ma guursan.
Iskeeli ahaa, okay.
Arday oo ahay. Dugsi sare ka baxa, dugsi sare ku jiro.
Waayahay. Mararka qaar maamadadaa kusoo wacay oo been kuu sheegaya, ku dhahay wiilkaaga meel hebel ku xiran yahay, lacag soo dhiib, tan waay.
Imtixaanaa ka adagtaas.
Ha, yaa lagu sirin wiilkaaga haddii uu qof hayo waa in lagu tusiya wejigiisa taqaanaa.
Sawirkiisa, hadalkiisa, heerka la dhashay.
Sawirkanay kusoo diraayan hadday rabaan, laakiin waxaa samaynaya wiilkaaga in lagu tusiyo.
Aniga in layla hadal siiyo iyo in lay tusiyo asagoo taagan, iyo heerka la dhashay iyo heerka ka weyn iyo heerka ka yar iyo heerkuu yahay.
Haa, waa dhamaatay.
Taasaan waxaysan tahay.
Wiilkaaga caruur ayaa la dhalatay, maasha Allah, kuwaas xisaab kugu filan. Fariin haddii wiilkaaga si uun wax ka noqdeen oo laga yaabo muuqaalkan maanta inuuna daawado, maxaa u sheegaya, maxaa dhihi lahayd isaga naftirkiisa hadduu ku daawado?
Isaga laftigiisa hadduu i daawado, hooyadiis macaanan ah, baarkeyga uu barkaday, maamadiisa oo waxaan ku leeyahay baarkeedii bar maqan yahaan ah, inuu ila soo hadlaan jeclaa lahay. Hata isagoo waxaan ku leeyahay inuu meel igala hadlo oo waaye, iyo inuu waxaan ku leeyahay waqtigan Ilaahay uu keenay oo iskaaga taga ma ahan, ma ahaynin nin waxaan ku leeyahay gaangiriistaan ma ahayn.
Baari u ahaa.
Baari oo ah, maasha Allah.
Tiishkan iskaga tir insha Allah. Waxaa waaye qalbigan adkayso. Waxaa u baahanahay lambar shaashadda lagugu qoro.
Lambarka waa kana.
Lambarka oo lagugu qoraayo WhatsApp kan waaye.
Haa, wiilka walaalkiisa iskale oon aniga dhalo ku aabe ah.
Waa 210 84 84.
Haa, keyga niclaha haddaa qorheysna asagana
Kan wuu kaa badan yahay. Kanaa shaashadda kugu qoraynaa. Waa mahadsantahay hooyo. Waxaad iloobaysa ma jiraan oo baafintaa ku darayso?
Waxaan iloobayo ummadda Soomaaliya inay caawiso, ay sii sheergarayso, iina duceyso, intaasaan ku dirayaa.
Insha Allah, waa mahadsan tahay.
Adigana Ilaahay oo garab kugu siiyo.
Adigoo faraxsan.
Oo kugu guuleeyo.
Aamiin, aamiin.
Aniga iyo adigoo faraxsan oo farxad wadaagaysnana aan isu nimaado.
Aamiin yaa rabbi, insha Allah. Hooyo waa jecelnaha wallahi.
Maasha Allah.
Hay, waa mahadsantahay hooyo.